Waxaa maanta si wada jira uga warbixiyey dhammaystirka jidka isku xidha magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, maamulka Jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysta dhismaha jidkani. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobta dhismaha jidku ka socda ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda uu jidkani u leeyahay isku socodka gaadiidka u kala goosha magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Ugu horeyntii waxaa goobta dhismuhu ka socda ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiintii kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waddadan maanta sidaa profesorka iyo injineerkaba ka dhawaajiya waa labada kilomitir iyo barhka ahayd ee jaamacadda ay isku xidhaysay Jaamacadda Camuud iyo airportka, oo runtii ah laba adeeg bulsho oo ah runtii halbowlihii ama furihii nolosha ama bulshada loo qabanayay, oo labaduba laga maarmaan ay tahay in dariiqii isku xidhaya inuu fududaado, airportkoo laga soo degayo iyo jaamacaddii ardaydu ay tegayaan. Waddadani in badan baa kolley ay nagu rafatay oo xagga roobabka iyo cillado farsamo ay nagu yimaadeen, laakiin alxamdulillah maanta haddii aynu joogno dhammaystirkeedii.
Waa jid muhiima, laba meelood oo muhiima isku xidhaya iyo magaaladii wadnaha Jaamacadda Camuud iyo airportka. Saad ka warqabtaanna jaamacadda waxay hore u soo samaysay ilaa Dooxan 3 kilomitaro hore, kan bariga magaalada ilaa wadnaha magaalada ilaa airportkana waa abaabul guud oo loo dhan yahay dowladda hoose, Jaamacadda Camuud, dadweynaha iyaguna qayb ku leh, Asdardo iyaguna qayb ku leh qalabka, qolada Som Cable oo si xoog leh runtii waa dan guud.
Marka hawshii sidaasay maanta ku soo gabagaboobaysaa runtii. Ilaa caawa ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaa inuu dhammaystirmo. Berri toole waxaa si fiican loo mari doonaa qalinjabintii Jaamacadda Camuud.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Boorama News, magaalada Boorama.